Badan baa loo baahanya dalka in lagu celiyo.
Ku celi waddankaaga waxaa baratay, waxay ila tahay wax badan inay xambaarsan tahay.
Dhallinyaradu waxaad moodaa meeshii ugu muhiimsanayd oo waxbarashada ahayd ama aqoonta ahayd inay ka soo qaateen.
Aad baan u ajiibay, waxaan u ajiibay niman dhallinyaro ahoo wax gartay oo aragti fiican leh oo runtii hiilihoo u baahan inay yihiin.
Tani waa fikradaha muhiimka u ah baraaruga dhallinyarada dalka. Waa sanad guuradii koowaad oo ka soo wareegataa markii la asaasay ururkan ay ku midaysan yihiin dhallinyaro ka aflaxday jaamacadaha dibadda iyo kuwa gudaha. Hadafka iyo ujeedadooduna waa tu ka muuqata magacooda.
Runtii wixii ugu horreeyo aan bilownay waxay ahaayeen short training courses, waxaa loo yaqaano tababaro ay qaadanayeen ardada jaamacadaha, kuwaasoo ay isugu jireen hogaaminta wanaagsan, leadership management waxaa loo yaqaano, sidoo kale project management, maamulada mashaariicda, iyo conflict resolution, xalinta khilaafaadka. Saddexda course baan ardayda jaamacadaha usoo dejinay. Runtii markaas waxaa dhacday inay dhalinyaradii barnaamijka si fiican ula falgaleen. Kadib waxaan bilownay dufcada labaad oo ah isla ardada jaamacadaha, oo ay ku qaadanayeen waxaa loo yaqaana researchka, public speechka ama fagaara ka hadalka waxaa loo yaqaano.
Waa ku wareersanay sida buug loo qoro jaamacadda. Goorta loo buug soo qor, 20 beri, 30 beri la fakeri jiray, xagee ka bilowdaa, see wax loo qoraa? Laakiinse markii macallimiintaas ayna bareen, waxaa noo hagaagay wax weyn. Aad waxaan iska mooda jiray buugga bisinka inta lagu bilaabo dabadana asalaamu calaykum iskaga qoro.
Waxaan u qorsheynay saddex maado ah inay qaataan. Maadada koowaad aan qorsheynay waxay ahayd waxaa loo yaqaano wadaniyad. Maanta syllabuskeena kuma jirto waxaa loo yaqaano wadaniyad. Qofka wadaniyad lama barayo, dhulkiisa ma yaqaano, talentigiisii iyo meesha wax ka faaidaysan lahaa iyo qaabki dadkii waddanka wuxuu ahaa ma yaqaano. Laakiin hadda uga sheekaysid Yurub iyo America iyo Carabaha, wuu garanaya ardaygii. Waxaa kaloo u bilownay waxa loo yaqaano maareynta waktiga. Ardaygii maadaama form 4 yahay, form 3 yahay, form 2 yahay, inuu garanayo sida waktiga loo maareeyo. Waxaa kaloo baran waxa loo yaqaano reading strategy, inuu ardaygii yaqaano habka ugu fudud ee uu wax u akrin karo, habka ugu wanaagsan ee wax loo akrin karo.
Aad baan u ajiibay, waxaan u ajiibay niman dhallinyaro ahoo wax gartay oo aragti fiican leh oo runtii hiilihoo u baahan inay yihiin. Soomaalina meelaha ay ka liidato ay marka yaro taabteen.
Waa barnaamij dhammaanba dhallinyarada waddaa ay ku wadaan si iskaa wax u qabso ah, si bulshada loo baro looguna dhiirigeliyo inay wax qabsan karaan, wuxuuna diiradda saarayaa barid, tababarid iyo wacyigelin waqtiga la socota.
Barnaamijku wuxuu noqday barnaamij aad iyo aad bulshada ula dhexgalay, dhalinyarta ula dhexgalay, yoolkii laga lahaana wuxuun laga fahmay. Halkaa markaan marayna waxaan isugu yeernay degmooyinka gobolka Nugaal, waxaan sameynay panel. Kadib waxaan kala wada hadalnay sidii barnaamijka Ku Celi Waxaa Baratay Dhulkaaga Hooyo uu gaari lahaa degmooyinka, xirfadaha iyo wacyigelinta uu wado. Runtii way soo dhoweeyeen. Waxaanu ku bilownay degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Waxaan soo siinay ardada dugsiyada sare magaalada Dangorayo waxaa loo yaqaano time management, maareynta waqtiga ayaa soo siinay, maareynta waqtiga oo ardayda hore secondaryada magaalada Garowe ay qaadatay. Waxaan kaloo staffka dowladda hoose soo siinay conflict resolution waxaa loo yaqaano ama xalinta khilaafaadka. Runtii barnaamijka intuu jiro wuxuu tababaray 375 arday buu tababaray barnaamijka, kuwaasoo qaatay in ka badan 10 maado. Waxa aan higsanayna waxa weeye mustaqbalka in qof kasta oo generation soo kacayo oo dhalinyaro ah oo waxbartay aan waxbaranayo inuu dalkiisa wixii uu bartay dib ugu celiyo. Waxaa kaloo aan higsanayna waxa weeye la dagaalanka jahliga iyo xirfad la-aanta haysata dadkeena. Runtii maanta xirfad la-aan baahsan baa ka jirta. Inaan xirfado u abuurno dhalinyarta waxbaranaysa, inaan xirfad u abuurno kuwa aan waxbaran oo waxbarashada ka haray. Runtii yoolka aan higsanayno waa yoolkaas, qof kastana loo doorto professionka uu leeyahay ama waxa uu isagu bartay, qof kastana uu ku shaqeeyo wixii isagu bartay, halkii uu ku shaqeyn lahaa wax uusan baran ama uusan xirfad u lahayn, si loo gaaro barwaaqo, horumar iyo kala damayn. Runtii barnaamijkan intaa wadnay, saameynta noo soo baxday ama saameynta bulshada ku dhex yeelanay ama waxa feedback noo soo baxay wuxuu ahaa inaan wadno barnaamij markii ugu horeysay gudaha Soomaaliya laga asaasay, inuu yahay barnaamij fiican, inuu barnaamijkan lagu dayi doono, inuu mustaqbalka noqon doono barnaamij miro dhala, qof kastana wuu nagu bogaadinayay. Runtii waxaan rabaa bahda dhammaan Ku Celi Waxaa Baratay Dhulkaaga Hooyo, cid kastoo daawanaysa, cid kastoo aragtay, inay noqdaanin kuwo ku midaysan Ku Celi Waxaa Baratay Dhulkaaga Hooyo, si aynu u gaarno horumar, barwaaqo iyo kala dambeyn.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo taageertay barnaamijka Ku Cel Waxa Bartay Dhulkaaga Hooyo, kuwo ku taageeray xag maskaxeed, xag maaliyadeed iyo xag dhiirigelineed ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo dhalinyaro ah, anagoo dhammaanteed dhalinyaro ah, inaan u shaqeynano dalkeena, inaan ku faraxsano inaan dalkeena u shaqeyno, inaan dadkayga dalkayga dib ugu celino. Runtii mararka qaar dadku waxay kuleeyihin: "War, waxaa aawadi mashruucba, waxaa wadaani mashruucba." Mashruuc maaha Ku Cel Waxaa Bartay Dhulkaaga Hooyo. Idinkaas kale, annagaas kale, waa barnaamijkii ay bulshada u baahnayn. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo ah laabuur bulshada ku dhexlo, qof kasta oo saameyn leh, inuu bulshada ay taageerto lana garab istaago si ay ugu noqoto tusaalayaal kuwa badanoo soo koraya soona baxay.